Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaqahooda aqoonsiga ka guddoomay safiirada wadamada Finland iyo Thailand. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Muqdisho waxaa nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaqaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay safiirada dalalka Finland iyo Thailand ay u soo magacaabeen Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa si gaargaara kulamo loo qaatay safiiradan cusub ee dowladaha Finland iyo Thailand ay u soo magacaabdeen Muqdisho inay u fariistaan. Madaxweynaha ayaa safiirka Finland Fernandes kala hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo taageerada Finland ay siiso Soomaaliya sidii loo sii dardargelin lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale kulan la qaatay safiirka cusub ee dowladda Thailand u soo magacowday Soomaaliya, waxaana uu kala hadlay in la adkeeyo cilaaqaadka labada dal ka dhexeeya. Intaasi kadib, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Cali Kadiye ayaa saxaafadda kula hadlay xarunta madaxtooyada magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay safiirka cusub ee boqortooyada Thailand ay u soo magacowday Soomaaliya in uu yahay kii ugu horreeyey ay abid soo magacaabato. Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa saxaafadda uga warbixiyey qaabilaadda madaxweynaha uu qaabilay safiirka cusub ee dowladda Finland.
Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waraaqihii aqoonsiga kaga gudoomayay danjiraha cusub ee Finland u fadhiyi doonta dalka Soomaaliya, Miss Tarja Orvokki Fernandes. Waxa ay wakiil ka tahay Jamhuuriyadda Finland oo ay safiir uga noqonayso dalka Soomaaliya. Waraaqeeda aqoonsiga ayay soo gaarsiisay madaxweynaha, dhambaalna oo ay ka waday madaxweynaha dalkeeda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo gaarsiiyey. Labada dhinac amaba labada dal, sida wada ogtihiin, Finland iyo Soomaaliya xiriir qoto dheer ayaa ka dhexeeya. Barnaamijyada dhinaca horumarinta ayay caan ku ahayd Finland oo ay ka caawinaysay Soomaaliya, gaar ahaan 80-aadkii oo barnaamijyadii lagula dagaalamaya cudurkii qaaxada xarumo badan dalka waxaa ka hirgeliyay dalka Finland oo dad badan oo Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysteen. Kulanka labada dhinac dhex marayna waxaa uu badnaa sidii dib loogu soo nooleyn lahaa xiriirkaasi qotada dheer iyo iskaashiga dhinacyada horumarinta iyo adeegyada kale ee muhiimka ah ay Soomaaliya u baahan tahay. Madaxweynaha waxa uu ka warbixiyey horumarka waddanka uu sameeyey dhinacyada siyaasadda, dhinaca amniga iyo barnaamijyada la hiigsanayo in mustaqbalka la gaaro.
Dhinaca kale, afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac ayaa waxa uu ka hadlay baaqnabadeed madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo saaray xiisadaha ka jira magaalada Gaalkacyo ee u dhexeeya maamulada Galmudug iyo Puntland. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.